Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan, waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waqtigii waayaha idii wacnaado. Halkaad iga jeedaan waa Nagataa Official oo idin leh hadba ceenbaceenkaad u taalaan amba sidaa u taaliin amba halka xilligaad aad soo kacdaan, xilli kastaba waxaa idin leeyahay waqtigii waayaha idii wacnaado. Meel kastaad joogtaan shanta qaarad adduunka, Soomaali shab ku tiriye, waxaa idin dhahayaa asxaabey, dee waa kanaa miskiinta yareed, addoonta Ilaahay waa tanaa. Marka waxaa idin leeyahay maanta waxaa rabaa, hadduu Ilaah yidhahdo, in aan xoogaa ka dhaho gabdhaha walaalaheena oo social media isku haysto oo badan, fanaaniin ah. Halkaa magacooda kuma soo koobi karo. Waa jilaay, waa fanaaniin, waa dad caana oo bulshada sharaf iyo sumcad ku leh. Laakiin waxaa la rabaa in la kala roonaado. Haddaa la kala roor bada ayaa la yidhi. Gabdhaha Soomaaliyeed oo jilaayaasha ah oo fanaaniinta leh oo wax walba leh, waxaa la rabaa inaad af daboolan dahab aa la yidhi. Afkaan haddaa ka adkaatidaa la yidhi, ya waad nabadgelaysaa. Fanaaniinta qaarkood iyo jilaayaasha isugu jiro oo social mediaha iskeenayo, arrimahooda, sirahooda ee saaxiibtinimadooda iyo waxay isku qabteen waa ceeb, ceeb caleeg. Qofka bili-aadinka ah amba qofka Soomaaliga ah laguma yaqaano waxa uu qofka u galay in uu sheeg sheego. Haddaa sheeg sheegaysidna, social mediaha habaraa lasoo furaa, social media taagantaa dhuud, wiilaa naag lasoo dagaalaa, social media taagan yahay wash, labaa isoo fura, social media taagan yahan wac, Soomaaliya isoo dagaalaysa, qabiilyada saas social media taagan yahan wash. Ee social media waa yaabee, maxkamad muu noqda? Waa la yaabee berigii, yaa waa yaabee, social mediahii mu maxkamadou noqday? Waray leedahay oo dhihi jiray abkowgay, Allah naxariisteen. Yaa marka waxaa lagaa rabaa adiga daa walaashay Soomaaliyeed amba gabadha iyo wiilka, waxaa leeyahay siiba gabdhaha fanaaniinta ah oo is haysto hadda way iska saayaan, kuwa hore isku haysi jira xataa waa iska saayaan. Inaa isdhaaftiin oo iscafisiin oo isku calo furnaatiin oo waxaad isku qabtiin. Soomaali xeer bay leedahay. Meel baa la tagaa oo waxaa la tagaa, ii sheegay, hoteelaa la tagaa, waa la isballansadaa, dad baa gar loo dhigtaa, dadka garta gooy jiray meelaha laga raadsadaa oo qof oo garta gooyo sharaf leh sanadkan. Laakiin dadkii dhammaayba isku mid ay noqdeen, maaqaano waxba laysma dhaama, beertaa lagu wada jiraa, waa la yaaban yahay. Ilaahay ha naga soo gaaro. Marka waxaa la rabaa adiga haddaa xumaa u qabtid walaashaa inaad u sheegtid oo tiraad, "Walaalay, saasaa jirto, ee maxaa dhacay? Ee saanaa jirto." Hadday ku tiraa saan waaye, saan waaye, hadday ku tiraahdo ee saan saanay ahayd, ee saas aniga warka uma mooday, saan waaye, waa soo kukooba. Aniga inta kuma soo koobi karo hadaladaa idin sheeg sheegi lahaa. Adiga waxaad tahay fanaan, adiga waxaad tahay jilaa, adiga waxaad tahay weriye. Wariyaasha horta dagaalkooda ima soo gaarin, laakiin niman dadkii fanaaniinta oo jilaaga ahaa iyo heesaayadii ah faq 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 soor budbudaas camal qafar bod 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 bod. War meeshaana ceebtiina ku socoto ee maahane sharaf maahan inaad social media soo istaagtid oo saas tirahda, "Heblaayoy, saasay aheede, heblaayoy." Ceeb caleeg. Dhaqanka oo fankana saas maaha, dhaqanka Soomaalina saas ma ahan. Ya ma fahanteen? Ee waxaa bahala lasoo gadaa, haa, saana aheed heblaayoy, saana saana saana. War waxaas waxaa ku dhaqmaan dadka xunxun ee dadka oo waxba yahayda. Idinka waxaa tihiin dad bulsho wax u sheegaysa, idinka yaa iscaynaayo berri bulshadu maxay idinka aaminaya? Ii sheeg, waxaa sheegaysid, waxaa jilaysid, agtooda maxaa ka noqonaya? Shalay ayagaaba saas ahaay, anaga wax noo sheegayaan. Dad anaga naga aqal badana waa wax u jirnaa, dad naga aqoon badana wax u jirnaa, dad anaga naga waaweyn oo naga maskax badana wax u sheegnaa. Laakiin haddaa anaga isku soo noqono, ceebteena banaanka wareegayso, dadkii maxayna dhahayaan? Ii sheeg. Shaatigaada mar hadduu wasaqoobo, mar labaad ma caddaanayo. Dhiiqada intuu kugu dhicinaa dhag layska siiyaa, waa layska gaaraa. Hadal wuxuu ammaan yahay inta aadan oranine, afka hadduu ka soo baxo umaad arrimaysid adigaye. Yaa maku daraa? Marka hadalka wuxuu ammaan yahay afka arkaa qaad weeyaan, kaa eedan eediisa kaa rudan. Ma fahanteen? Hadal wuxuu ammaan yahay intaadan oranay, afka hadduu kasoo baxo uma arrimisa adiga, arkaa qaad weeye, qofka arkaa sii wado. Marka af daboolan dahabaa la yiri. Abaayoy, aboowayaalow, gabdhahayniyow iscaynayo, gabadha walaasha ay haddaa wax u qabtid, sumcadiina maanta way dhacday, hadda ka horna way dhacday, marar kastana way dhacdaa. Xishooda, dad waaweynaad tihiin, sodohooyinaad tihiin, gabdho waaweynaad tihiin, ya oo waxaad tihiin hooyooyinaad tihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin, dadka bulsha magacaa ku leedihiin. Waad kabsateen dadkii, wax waa u jisheen, wax waa u sheegteen, laakiin maxaa la rabaa? Idinka inaan wax u sheeginina ceebtiina dadka ha u sheeginina, bulshada ceebtiina ha u sheeginina, bulshada ha tusinina idinka inaad isnecebtihiin amba aad isdagaashiin. Bulshada Bulshada sharaf iyo wanaag iyo waxaa loo sheegaa iyo ii sheeg inay isku imaado amba ay idinka daydaan, laakiin dhaqan xumada ceeb waaye. Dadka waxu sheegi lahay haddii ayaga wax isku sheeg sheegayaan amba iska sheeg sheegayaan, xaal sameeyaa muga yaa idinka hadda inina hadlaaheen commentiga igu soo qora, maxaa la sameynaya? Ani maanta daasaan aniga sideedaba wallahi nabadaan jeclahay, nabadda waa jeclahay. Waxaa leeyahay walaala iska kay nabadgeliye, walaalay waa ku baryaa. Ma aha aniga inaan ka cabsanayo, ma aha inay iga awood badan tahay, ma aha inay iga asal fiican tahay, laakiin waxaa raadinayaa magaceyga. Magaceyga meel dheer oo jiraa se aniga la tahay idinkaa og. Laakiin waxaa la rabaa inaad tiraahdo: "Walaalay, saanaa jirtee, walaalay, waan kaa tabanayaa." Maxaa dad laysku keeno, la hadlo. Haddii diida soo maaha ay kuusoo fukanayso yaa waxaa jira kanaa igu yaalo feereegtaas igu yiri yaa wixii sharci kaa reebi waayo iyo xeer Soomaaliya, xeer hoosaad kaama reebaayo social media ee tanaa kaa reebayso. Hadday wanaag diido dadka tusi, laakiin social media ku tusi laguma dhihin. Waa soo galaysa, saasaa leeyihin, ha saasa heblaaye heblaaye. Haddana waxaaba laisku caynaa ceebtooda iyo caleegooda iyo xeesh bixishoodooyin. Wallahi billahi waxay bixishoonaysiin haddaa inta ila taagantihiin. Aniga dadkii been kama sheega, mana ku xamanaaye, ma fahanteen? Waxaa idin leeyahay xishooda. Hooyaa tihiin, sodahaa tihiin, waxaa tihiin dad waaweyn. Alxamdulilah, intuu Ilahina gaarsiiyey waa jirtiin, anagana waa jirnaa, ma fahanteen? An naftigeyga isku reebin. Alxamdulilah, sodaha ahay, waa inaa xishoodaa. Aniga karaamada aniga isku yeeli waayo, shacabka ima yeelaya, social mediana ima yeelayaan. Laakiin waxaa la rabaa gabaray adiga in afkaada ka dhursatid. Gabaray, waxaa la rabaa inaad sumcadaada iyo magacaada aa ilaashatid. Naaga badan, gabdho badan waaye, gabdho badan waaye, xataa nimanaa lasoo gelinaya bulshada sumcad iyo sharaf ku leh. Waxaa leeyahay saas saasuu yiri, saas saasuu yiri. Aniga magaciisa ma sheegaayo, waa isla soo shaqeynay, waa maqli jiri, waa aqiinay. Muqdisho marka ka shaqeynaya Universal ya waa aqiinay, wax xumaan kuma baran. Dhowr dhowr sanaa joogay, dhowr iyo toban sanaa ku jiraa hadda jilkan. Waxaa waa marka waxaa la rabaa inaad xishootid oo ka xishootid qofka adiga maanta magac kuu yeelo, banaanka kusoo kaaro, qarash ku geliyo, kaamara ku siiyo, wax walba ku sameeyey. Adigana waxaa la rabaa inaa ixtiraamtid. Aniga ixtiraama u haya TV-gii magaca iyo bulshada iga baratay, ixtiraama u haya, wanaag iyo sharaf iyo walaaltinimaa kusoo kala tagnay, anagoo isnecbeen, anagoo isjecel. Laakiin waxaa la rabaa inaad ka xishootid gabar. Wiilkaas mustaqbaluu leeyahay, adigana gabar Soomaaliyada tahay, mustaqbalaa leedahay. Inaad tirahdid waa laga rooyahay, saasuu ahay, saasuu ahay, saasuu ahay. Ana inta waxba masoo gelin inaan wax faahfaago. Kor waayeelna waa wada indhaa la yiri, ya kor waayeel waa wada indho. Anaga waxa u sheegnaa dadaa bulshada wax u sheegnaa, anaga maa inaan isku sheegno xumaantiina. Haddaa sheegtiin ka waran, beri muxuu ka aaminaya qofkan oo shacabka oo ku fiirsanayo? Muxuu ku leeyahay? Wax kale kuma dhahaayo. Anaa hadda kuu sheegayo, shalay ayagaas caynaya, annaga wax noo sheegayaan. War aniga waa aqaanaa dadkan Soomaaliyeed, ya adigoo sharaf leh ayay sharafta kaa qaadan. Haddaa adiga sharafta iska qaadidna waaba kasii daran tahaybo. Marka waxaa mataqaanaa ceeb caleeg, adoo weyn oo hooye, alxamdulilah shukr, inaa hooyo kale waxeeda iyo candhadeeda iyo aad tilmaamtid, ceeb caleeg. Haddaa cunug dhashid, candha casiiskii minuu cunug ku siiyo, candha waa iska soo dhacay abaa, waa kaas, waa naga soo wada dhacday. Daraadna saa ahaan Ilaaha ogaay iyo bulshada hadda social media ku jirtaa. Alxamdulilah shukr bacaalamiin, haybad Ilaahay waaye. Caruurta layskama helo, farsamada Ilaahayna in laisku caayo waa ceeb. Ta kale waxay leedahay, haa heblaayoy, makeup la'aan imaaw, car car, makeup la'aan imaaw. Farsamo Ilaahay waaye. Faragarooso, faragaroosaa la yaabaan. Faragarooso maxaa waa horta? Garooso geed la shitaa arki jira oo isheeg oo xaabo ah oo digsiyada marka sabti la qabo. Geeda waxaa waa adeeg eh oo isheeg, Allah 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 naxariista, iyada isheegi jirta geedka garooska eh hala soo gada dhihi jirtay. Marka digsigaa lagu shida jiray. Inaad gabar walaashaa ku ceysid makeup la-aan waa ceeb. Inaad gabar walaashaa ku ceysid waxay timo la-aan waa ceeb. Farsamada Ilaahay baa soo faragashateen haddana waa yaabe yaa dhukurooy aa dhahaa, dhukurooy ha. Wallaahi billah, Soomaali, Soomaali idinkaa isku soo jeedinina shacabkan yaa idinkuma jeedaane. Marka teeda kaleeto waxaa idin leeyahay kala xishooda, isku roonaada, israaligeliya. Qabiilka la caynayana waa ceeb. Gabadha walaasha haddii wax kaa samaysay, faraceeda iyo sanjiyadeeda waa ceeb caleeg. Laga yaaba inaad kasoo raaligelisay amba ehelkaas, ehelka Soomaaliyeed oo walaalaheen ah, inaad tidhaahdid saasaan waaye, hiblaayo saasa tahay, saasa ka tahay, waa ceeb. Marka waxaa idinka codsanayaa, intaa sharafta leedihin ayaa sharaf leedihiin. Idinkaana sharaf isku yeeli karo, idinkaana kor isku qaadi karo.
Dagaalka waa la dagaalamaa, laakiin social mediaha ceeb caleeg. Tan waa idinka dhacday. Gabdho badanna waa arkay oo fanaaniin ah oo caan ah ya oo isdhahay heblahay saasay ahayd, heblahay saanay ahayd, laysku goomaaraya. Ceeb caleeg baayo. Waa dadka idinkama aqli yaro, dad waaweyn oo idinka macalinsan oo idinka akhyaarsan oo idinka heer magaalsan idin fiirsanayo. Marka ceeb caleeg, meelaha inaad soo dhigtid goomaar waa laga roon yahay. Meelaha inaad isku soo dhigtid walaashaha adi caayadeeda waa laga roon yahay. Adigana waa laga fiican yahay inaad walaashaha daba dhigatid. Asnaax baynanaas ninka ragga waa lagu yaqiin inuu galo. Nin ragga wax iskuma daree, waxbuu kala xaliyaa. Sidai anaga aan ahaan jirnay iyo sida aniga u bartay ani ahaan qof walkaan dadkan ilmaha yararaad wax laga sheegaya, dadka waa weynaayo oo anigana la ekaay aaba banaanka yaalabo dhowcil xuno oo 18 jir iyo 19 jir aba 20 jir wax jilayso waa caadi. Qalbigeeda weli joosta ma noqon, garaadkeeda ma buuxsamin. Laakiin adoo weyn oo hooye ee waxaa dhasha dharbaaxday social media saas u wareeg, say isdhahayaan de fanaaniinta is cunaysay, jilaayaasha is cunayeen, saanay ahaayeen, aniga wax noo sheegaya, ayaa is cunayaan, waa kana haye ka dhahe amrina ka tahay ka dhahe jilaayaashan maxaa ma soo waasheen hor jidkaa marna nahnay xishooda. Dadka qaarkood social media kuma jiraan shacabka qaarkiis, laakiin waxaa lagu leeyahay saan xay tahay, dagaalkan xay tahay, kan xoo yahay. Ceeb adiga haddaa wax asturtid, Ilaaha berri ku asturaayo. Haddaad banaanka ceebta muslimka keentidna, adaa Ilaahay banaanka taada keenaa oo Ilaahay oo kuu bedelayaa. Qofka haddaa wanaag u samaysay shalay, jasaakallah khayr. Aniga alxamdulilah, shukr bacaalamiin, Allahu naxariisto, naxariis jina Allaha geeyo. Niman rag ah ayaa abaal iisoo galeen, waana dhinteen. Allahu naxariisto, naxariis jina Allaha geeyo. Waxaa kusoo xigo walaalkii xagga joogo, asagana magaalada Muqdisho joogo, Cabdi. Marka waxaa waa mataqaanaa ceeb caleeg in laisku sheeg sheegtaa fiican, in la istixgeliyaa fiican. Fanaan kaa horeeya wuu kaa weyn yahay, wuu kaa soo horreeyey. Waxaa la rabaa inaa ixtiraamtid jilaayada, waxaa la rabaa inaa ixtiraamtid oo kaa horreeyeen. Ya adiga dadka haddaa ixtiraamin laguma ixtiraamaayo. Waxaa la rabaa inaa xishootid. Gabar waxay ku fiican tahay carabkeeda inuu gaaban yahay marka aad maslaxa saarantaha mahane. Marka kale hadalkiina inaan maqlo waa ka dhintaa, waana ceeb. Ma fahanteen? Qabiilka Soomaaliyeedna iska raali ahaada idin leeyahay walaalaheen. Dadka kalama fiicno. Hal faraa la wadayayaa, qaa intee la kala aadayaa? Hal doonaa wada saaran tihiin, hal cadowaa wada leedihiin. Marka waxaa la rabaa aqliga inuu shaqeeyo oo hee layska dhaafo colaada. Colka noqo, col baan ka ahay aniga, ma jeclaysan ergaas. Ma fahantiin walaalayaal? Waa idin baryayaa fanaaniinta reer London oo xishooda. Reer Londona leeyahay iyo meel kastaad joogtiin hadda, laakiin reer London ay saarantaa ayaanta baasha herida idinka idinku ridin, idinka idinku foorarta. Waxaa la yidhi haddii laysdhami waayo wanaag lama kala dhaxlee, dhacdada shalay iyo maanta sharaf idiima ahee. Ee joojiya Mursal, waa iga raali ahaa haddaa heestaada kufsaday. Waxaa la rabaa marka fanaaniinta inay isku ceeb qariyaan. Waxaa la rabaa inaad idink hoos hoos wax u xalisiin. Social media dambo fanaan taagan sharaftiina ma aha, sharaftiina ku dhumayso. Ceeb caleeg, xishooda. Weli meel taagan weli ma aragteen oo is cunaayo? Ma aragteen? Ma arkin. Dhakhtar meel taagan ma aragteen is cunaayo? Maya. Naa xishooda, dad waaweynaatiin sodoha oo ayeeyooyin soo noqon raba insha Allah. Qaarkood ba ayeeyo hadday Ilaahay gaarsiiye gaareen, hadday gaarin hadda ugu dhow. Yaa been la isku sheegayaa khaayow? Yaa lama kala qurux badnaa, qubayskaa la iskala dheeryahay. Yaa marka waa idin salaamaya, intaas kaftanay ahayd. Gabdhahana waxaa leeyahay iscafiya, raali noqda. Walaalkiin kaleetana aad u gafteenna raali ka noqda. Heblaayo inta haadaysa, heblaayo saanay ahayd, ceeb caleeg. Bulshada waxu sheegtaa, adiga waxaad isku sheegin. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War share-ka, like-ga, subscribe-kana waa idinka hilmaamee saaxiibyaalow. Waa kaasaa, xataa Facebookayga soo dhig intaa u adgeysa waaye. Waxaa dhahay kala xishooda, abaalka haddii laisku galo laiskuma sheegto. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.